Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb waxaa si diiran u soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo madax ka tirsan maamulka Galmudug. Ugu horeyn waxaa bahda saxaafadda la hadlay madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna ka warbixiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha afaraad 2018-ka, waxaa Galmudug dib ugu soo laabtay oo safar ku maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf iyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Xareed, ee aad iyo aad si diiranna loogu soo dhoweeyey ayraboorka Ugaas Nuur ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ee mudane madaxweyne, soo dhowaaw, safarkaagii ee warbixintiisii iyo kelimaadkaaga qaaliga ah ee shacabku uu sugahayo ku soo dhowaaw.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna dhankiisa ka hadlay howlihii shaqo oo uu maalmahan ku maqnaa.
Waan soo laabannay, howlo maaragtay fiican ayaan ka soo qabannay intaan maqnayn. Wax badan ma aanaan maqnayn, 12 cisho keliya aan ka maqnayn halkan. Ayadiina maaragtay waa howlo fiican baan beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo wax badan baanu la soo qaadannay. Haddana waxaan u soo laabannay inaan dedejinno, dhammaystirno, gunaananno dhammaan dhismihii dowlad goboleedka intii ka hartay ayaannu u soo laabannay, waana dhammayn doonnaa Ilaahay iidankii, dibna u laaban mayno. Waxa keliya oo maaragtay inta noo hartay waa intaa barwaaqada iyo roobka iyo dowladda dhammaystirkeeda waa isku daraynaa. Galmudugna way istaagi doontaa, ninkii mooday inay fadhido waa istaagi doontaa, dibna u laaban mayso. Dhismaan bilaabaynaa. Qof kasta oo reer Galmudug wey waa inuu u diyaargaroobaa sidii dalka loo dhisi lahaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu baaq u diray bulshada reer Galmudug, waxa uuna ugu baaqay inay u gurmadaan dadka reer Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Waxaa kale oon aad iyo aad iyo aad ugu boorinahayaa uguna guubaabinahayaa dadka reer Galmudug dhammaantood meel kastoo ay joogaan in ay u gurmadaan walaalahood gobolka Hiiraan Beledweyne. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan degmooyinka, tuulooyinka, inta samajeclaha, ciddii waxhaysa. Anugu waxaan isleeyahay, waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan inaan wixii aan u heli karno aan ka gaadhsiinno. Maantay waxaan maaragtay si uun yeellay Gaalkacyo, waxaana looga soo dirayaa 1000 kiishoo cunto ah, laba baabuur. Ilaahay iidanka way noo soo bixi doonaan, berri inoo yimaadaanna waa laga yaabaa. Halkaanna waa inaan laba kaloo markaan haddaanan wax kala saarin, waa inaan joodariyaal iyo go'yaal iyo baco iyo ari iyo waxaan saari karna waa inaan saarnaa. Afar shan baabuur waa inaan ku gurmannaa, waa inaan u diyaargarownaa oo u istaagnaa arrintaa iyada ah.
Farxaan Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb.